Waa mahadsan tahay, Xaraare. Commentiyada lasoo gudbiyey way badan yihiin, laakiin si gaar ah waxaan ku hormarayaa su-aalaha dhanka telefishinka Universal ee madaxweynaha. Dabcan mudane madaxweyne, adigoo raalli ah, waan kuu mahad celinaynaa soo noqoshadaanana hambay ayaan ku leenahay. Ma aha markii ugu horreysay aan kusoo hor istaago. Magacaygu waa Cabdicasiis Okey, Universal TV ayaan ka howlgalaa. Su-aasha ugu muhiimsan aan ku weydiinayo dhankeenna Universal waxay ka mid tahay su-aalaheeda: waxaa jira oo lagugu eedeynayaa in aad marorsatay awooddii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Maxaa ka jira? Su-aasha labaad ee waxay tahay, waxaa laga digayaa cilaaqaadka dowladdaada iyo Imaaraadka Carabta, sida hadda midda ka taagan waddanka Suudaan oo colaadu ay ka qarxeen. Maxaad inoogu sheegi kartaa arrimahaasi? Maxaase ka jira in dowladdu ay si weyn cilaaqaadkeeda ugu milmatay arrinta Imaaraadka Carabta? Tan saddexaad ee aan ku weydiinaya waxay tahay, waddanka ma laha lacag laysku halayn karo. Gobollo badan oo Soomaaliya lagama isticmaalo lacagta shilinka Soomaaliga. Dhaqaalihii waddanka hoos ayuu u dhacayaa. Dowladdaada 4ta sano muddo xileedkeeda ma la heli karaa lacag Soomaali ah oo waddanka ka shaqaysa oo ay dadka isticmaalaan?
Mahadsaned, Cabdicasiis.
Cabdicasiis, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Saddex su-aalood oo muhiim ah ayaa ka jawaabtay. Waxaan rabaa, ma ogi, Cabdicasiisow, meesha ay sal ku leedahay prime ministerka awooddiisii inaan aniga xayuubsaday. Ma prime ministerka saas yiri? Ma ogi. Ma meel kale laga yiri? Ma ogi. Ma dad anagii prime ministerka qoorta inaan isku galna rabayaa yiri? Sidii mararka badan prime ministerka aniga muxuu ahaay, mana diriirsanin, awoodna iskuma haysan, awooddiisana ma haysto. Awooddiisuna dastuurkay ku qeexan tahay, taydana dastuurkay ku qeexan tahay. Prioritieskii aniga maalintii aan imiday aan sheegay oo kuwii ugu horreeyey waxaa ka mid ah dalka Shabaab in laga xoreeyo, muxuu ahay, famine-ka ama muxuu ahay in laga hortago oo la hor istaago, iyo deynta dalka in sidii loo cagfilayo. Saddex qadiyadood oo waaweyn oo national ah ayaan focus gareeyey. Special envoy u magacaabo inta waxay xukuumaddana hawsheedii routinekeed weliba intaasi barnaamijyadaas oo dhan badana advocacy iyo maxaan ku rahay hoga tusaaleyn iyo odaytinimay u baahnaayeen. Laakiin wasaaradda gaashaandhigga, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda maaliyadda, maxaan ku rahdaa, iyo hay-adaheeda iyo bangiga dhexe iyo kulli gaashaandhigga iyo ciidankuna waxay wadeen arrimihii la dagaalanka argagixisada. Wasaaradda amniga, wasaaradihii oo xukuumadda oo prime ministerka uu madaxda ka yahay ayaa waday dagaalka. Laakiin annaga leadership position iyo policy position aan ka tagnin. Xafiiskayga dad advisorsaa joogaan, policy advice ay bixiyaan, guidelines ay bixiyaan, talay bixiyaan, laakiin dhaqangelinta talooyinkaasoo dhan xukuumadda iskale, wayna wadeen. Waa qodob. Wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe, wasaaradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyadu barnaamijka deyn cafinta agtooda laga wadaa, ayagaa wadaan oo wasiirka maaliyadda ayaa hormuud ka ah, haddana ku maqan shir Rabaad ka dhacaya, shalayna ka yimid mid kale oo Washington DC ka dhacayay oo dhammaan arrimaha deyn cafinta looga hadlayay. Marka qodobka ah ra-iisul wasaaraha awooddiisa maroorsatay, waxaan leeyahay dib u eegis ha lagu sameeya meesha ay salka ku haydo. Qodobka kale, Imaaraadka Carabta, Jamhuuriyadda Imaaraadka Carabta dal aan saaxiibannahay waay. Shalay maanaan saaxiibin, taariikh fac ka faca ayaan saaxiib ahayn. Dalka dadka aniga ila jiilka ah, maxaan ku irahdaye, ceel jaallayaashii marka agtiisa ahay, iskuulka marka la xira tegi jiray. Waxaan xasuusanaa dhalinyaro Imaaraati ah oo Sheekh Zaa'id bin Sultaan, Allah u naxariistee, oo uu soo diray oo Ceel Jaalle nala joogtay. Iyo waxaan xasuustaa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo Sheekh Zaa'id oo isla socda oo noogu yimiday Ceel Jaalle oo nala jooga oo muddo dheer, muddo dhan nala joogay oo howlaha Ceel Jaalle lagu hayo arkay. Waa toddobaatameeyadii markaan ka hadlayo. Toddobaatameeyadii waxa waaye 50 sano ka hor waay, oo dhalinyaro yaryaraan ahayn maalintaas. 70kiina waa markay Imaaraadku xorriyadda qaateen oy dowlad noqdeen. Maalintaasaa cilaaqaadkeena bilaabmay. Diyaaradaheeni Somalia Airline ee dalkan lahaa jirta qaar ka mid a ayagaa dowladda Soomaaliya siiyey. Annaguna sidoo kale ciidama tababar wax badanaa ka maalintaas laga soo bilaabay ilaa maanta dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya saaxiib bay ahayn.
Heshiisyada up iyo down madaxdu waa kala waxaysaa. Shalay mago muxuu ahay Maraykanka uu Trump joogay iyo maanta uu Biden joogahay isku mid ma aha. Madaxda hoggaanka mar walba influencegiisa iyo aragtidiisa uu leeyahay. Weligeen cadaawadna dhex marta ma jirto. Maanta aan joogno marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego dowladda Imaaraadka tiirarka ugu waaweyn oo aan ku taagannahay la dagaalanka argagixisada waaye. Kabka aynu ciidanka la ammaanaya maantoo dhan ee magaalada Muqdisho jooga ayadaa noo dhistay noona qalabaysay. Qalabka baabuurta ay wataan, gaadiidka ay wataan, hubka ay wataan, dowladda Imaaraadka Carabtaana siisay. Wax shuruudoo ku xirnay iyo waxaan uga bedelanay oy naga qaateen ama ay naga sugayaanna ma jirto. Waxaan rabaa marka dadka cadowga Soomaaliya ah waaye, dadka ka shaqeeya Soomaaliya iyo saaxiibada inay isqabadsiiyaan oy u kala xumo sheegaan. War annaga warkaynu waa caddahay, cidaan la dirsanaa mala, cid kasta saaxiibaan lanahay. Waa soo waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego dowladda Imaaraadka Carabta saaxiibada ugu waaweyn oo Soomaaliya ay leedahay maanta la jooga waay. Berri ninkii kale oo hoggaan oo yimaad iyo aragtiduu ka qaatay iyo haddii hoggaankooda ayagu isbedel waa hawl kale oo maqan, laakiin maanta saaxiibada waaweyn oo aan leenahay oo dagaalka nagula jira oo na kaalmeeya ayay kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Marka annaga Imaaraadka Carabta xaalkeennu waa saas. Cumlada shilinka Soomaaliga, cumlada shilinka Soomaaliga muddow maqnaay. Wax si sahlan aan hadda halkan uga sharaxi kara maaha. Dal in uu lacag yeesho, currency yeesho, waxay u baahan tahay. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa mas-uul ka ah dalka inuu currency yeesho. Currency reform wax la yiraahdo, mashruuc la yiraahdo bangiga hor jooga ayaa jirto. Aniga markaan 2000 horaantii 2017 dalka ka tegayay, waxaan ka tegey ayadoo naqshadii lacagta laysku raacay, wixii laysku raacay oo aan weynay lacagtii aan kusoo daabacan lahayn, dhaqaalihii aan kusoo daabacan lahayn. Dhaqaalo lagu soo daabacay u baahan tahay lacagtu, dhaqaalo lagu dhaqangeliyay u baahan tahay, dhaqaalo oo ama dahab ama hard currency oo meel yaallo oo lacagta qiimaheeda meel fiican ku hayay u baahan tahay. Intaasoo dhan kasii hor waxay u baahan tahay heshiis siyaasadeeday u baahan tahay. Dalka lacagtaana inay lacag legitimate ah oo dalku uu leeyahay oo meel kastana ka dhaqan gelaysaa. Warqadan, warqaddu ilan warqad wax ka duwan ma aha, waa warqad oo hadday qoydo iyo hadday jeexantay baabayso. Qofka Soomaaligaana hantidiisii oo dhan baa lagu bada. Waa inay marka sharciyad haysataa dowladnimo. Sharciyadda dowladnimada haysataana waa in heshiis lagu yahay. Heshiis siyaasadeeda kow ka ah, kabacdiya waxaas oo dhan loo tegaya. Maanta marka waxay maraysaa meel haddana sidii oo kale qabanqaabsan, muxuu ahay, sawirkii lacagta la hayo, dhismayaashii bangiga dhexe ee dowlad goboleedyada xataa qaarkoodna la dhisay, qaarkoodna dhismahoodii uu socdo. Heshiiskeedii siyaasadeed ee dhaqaalahana waxa hadda laga hadlayo ee madalladan iyo waxaan loo fadhiyo uu ka mid yahay. Marka waa ku dadaalaynaa, Cabdicasiis, waana u taagannahay termkayga intuusan dhammaan dalka inuu lacag shilin Soomaaliya ay yeesho haddii Alla yidhaha, insha Allah.